Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeennimo Sabti ah oo ay Axad soo gelayso, 24-ka bisha Janawari sanadka 2026, oo ku beegan 5-ta bisha Shacbaan sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada caawa barnaamijkan aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Iiraan oo caawa inta ka gudubtay Maraykanka iyo Israa'iil digniin culus u jeedisay dalalka deriskeeda sababo la xiriira xiisadda colaadeed ee gobolka ka aloosan. Haddaba maxay tahay digniintani? Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Mid ka mid ah dalalka Yurub oo ku dhawaaqay go'aan culus oo ah in dayuuradaha iyo maraakiibta hubka u sida Israa'iil aysan ka bixi karin kuna hakan karin dekadaha iyo garoommada dalkaasi. Ku dhowaada 70 qof ayaa dalka Afghanistan ugu geeriyooday qabow, roobab iyo baraf iswata. Toddoba qof ayaa lagu dilay, tiro kalena waa lagu dhaawacay qaraxa ka dhacay goob xaflad aroos ay ka socotay waddanka Bakistan. Ciidamada federaalka ee Maraykanka oo qof kale ku toogtay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee Soomaalidu ay ku badan tahay, iyadoo hadallo caralena ay ka soo yeereen guddoomiyaha gobolka iyo degmada iyo duqa magaalada Minneapolis. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay ninkan waddooyinka ayuu ka tuugsan jiray, laakiin hadda waxaa la ogaaday in uu leeyahay gawaari iyo guryo u kiraysan, welibana uu maalgeliyo ganacsatada suuqa magaalada uu ku nool yahay. Iminka dacwad ayaa ku socota. Waa sheeko cajiiba oo haddana la yaab leh. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha.
Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir khuburo ah oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxay dib u habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyada caafimaad ee ay bixiso. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballantana si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, fariin qoraal ah ama online. Waana heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada, imailka iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Ma doonaysaa inaad si kalsooni loogu hadasho luuqadda Ingiliishka, weliba si fudud aad uga barato hab online ah meel kastoo aad joogto? Haddaba jawaabtu hadday haa tahay, wayba tahaye. Macadka barashada luuqadda Ingiliishka ee Fahan waxuu kuu diyaariyey waxbarasho online ah, heer hoose Foundation English ama heer dhexe pre intermediate. Fasalladu waa kuwo kooban, ugu badnaan lix arday, si arday walba u helo daryeel gaar ah, codkiisana loo maqlo. Macadku waxa uu bixiyaa tababar shakhsiyeed, casharro isdhexgala iyo manhaj 12 toddobaad ah oo kuu qaadaya heer ilaa heer, tallaabo tallaabo. Maanta bilow safarkaaga barashada luuqadda Ingiliishka. Ku bir bulsho wax baranaysa, ku hadlaysa, kuna horumaraysa. Isdiiwaan geli hadda www.fahan.co.uk. Mustaqbalkaagana ku hadal kalsooni. Faahfaahin dheeraada kala xiriir telefoonnada iyo iimailka shaashadda kaaga muuqda.
Dugsiga casriga ah Alxufaad Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culuumta shareecada iyo weliba tarbiyadda awlaadda, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, hab casriga online ah. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Si aad ula socoto wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa waddanka Afghanistan, halkaasi oo ugu yaraan 67 qof ay u dhinteen baraf waaweyn oo ku dhuftay waddankaasi iyo roob mihigaana oo iswata. Waxaana la sheegayaa inay socdeen ilaa iyo 72dii saaci lasoo dhaafay, sida ay shaacisay hay-adda maaraynta masiibooyinka qaranka. Afhayeenka hay-addaasi Maxamed Yuusuf Xamaad ayaa sheegay in 458 guri gebi ahaanba amaba qayb ahaan ay burbureen 3dii maalmood ee lasoo dhaafay, taasi oo saamaysay ugu yaraan 360 qoysa. Wuxuu muwaadiniinta uga digay safarada aan daruuriga ahayn, gaar ahaan waddooyinka barafka uu daboolay. Xamaad waxa intaasi uu ku daray in tiradu ay tahay mid horedhaca, islamarkaasna kooxaha qiimayntu ay weli baarayaan goobaha ay dhibaatadu gaartay, iyadoo la filayo in khasaaruhu uu kordho. Geesta kale, wasaaradda howlaha guud ayaa sheegtay in waddada Salange, oo ah marin muhiim ah oo buuraha hoostooda mara iskuna xira Kaabuul iyo gobollada waqooyi ee dalka, la xiray 3dii maalmood ee lasoo dhaafay sababo la xiriira barafka culusa. Saadaasha cimilada ayaa muujinaysa in roobka iyo barafku ay sii socon doonaan, taasi oo keeni karta carqalado dheeraad ah oo dhanka gaadiidka ah. Hagaag, waddankaasi waddanka dariska lah ee Bakistan aynu haatan u leexanno. Ugu yaraan 7 qof ayaa lagu soo warramayaa in ay ku geeriyoodeen, tiro kalena ay ku dhaawacmeen qarax ka dhacay xaflad aroos meel ay ka socotay, sida ay sheegeen saraakiisha booliiska. Qaraxa ayaa habeennimadii xalay ka dhacay dhismo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan guddiga nabadda xilli aroos uu ka socday degmada Deera Ismaaciil Khan oo ku dhow xadka Afghanistan, sida uu sheegay sarkaal booliis ah oo lagu magacaabo Moxamed Cadnaan. Waxaa intaasi uu ku daray in 12 qof ay ku dhaawacmeen weerarka, afar ka mid ah waxay ku dhinteen cisbitaalka, iyadoo dadka kale ee geeriyooday ee saddexda ahna isla goobta qarax uu ka dhacay ay ku geeriyoodeen. Guddiyada nabadda ayaa ka kooban odayaal iyo shicibka deegaanka, waxaana taageerta dowladda si looga hortago kooxaha xagjirka ah ee ka howlgala meelaha xadkala leh Afghanistan. Ilaa iyo hadda cidna ma sheegan mas-uuliyadda qaraxa. Kooxda Daalibaanka Bakistan oo ka howlgasha xadka labada dal ayaa xubnaha guddiyada nabadda ku tilmaamtay khiyaanolayaal. Islaamabad ayaa ku eedeysa Afghanistan in ay u oggolaanayaan kooxda Daalibaanka Bakistan in ay weeraro abaabulan ka soo qaadaan gudaha Afghanistan, eedaasi oo Kaabul geeska ay gelisay kuna tilmaamtay arrin gudaha oo u taal Bakistan. Waa tahay, xagga Asia intaynu ka soo gudubno, xaggaas iyo Maraykanka aynu eegno, gaar ahaan gobolka Minnesota oo toogasho kale ay ka dhacday galabta. Wararka ka imaanaya magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ayaa sheegaya in nin lagu dilay kadib rasaas ay fureen ciidamada federaalka ee Maraykanka intii ay socdeen howlgallada waaweyn ee lagu raad joogo dadka soo galootiga, sida uu sheegay Tim Walz oo ah guddoomiyaha gobolka Minnesota. Toogashada ayaa ka dhacday qaybta koonfureed ee magaalada Minneapolis oo ay Soomaalida ku badan tahay, gaar ahaan agagaarka jidka 26aad iyo waddada Nicollet, iyadoo faahfaahin dheeraad ah aan laga bixin dhacdada. Walz ayaa ku tilmaamay dhacdadani mid naxadin leh, isla markaasna wuxuu ku baaqay in la joojiyo howlgallada federaalka ee gobolka, isagoo ku baaqay in saraakiisha uu ku sheegay inay yihiin kuwa rabshada wadayaal ah oo aan tabar wanaagsan lahayn laga saaro Minnesota. Wuxuuna sheegay in uu la hadlay Aqalka Cad kadib toogashadii galabta dhacday. Geesta kale, duqa magaalada Minneapolis Jacob Frey ayaa waxa uu ka hadlay dhacdadan, isagoo shacabka ugu baaqay in ay deganaansho muujiyaan ayna iska ilaaliyaan goobta ay ka dhacday toogashada intii ay socoto baaritaanka, sida uu sheegay mas-uulkaasi. Magaalada ayaa hadda waxay ku jirtaa xaalad welwel badan tan iyo markii bishii hore rasaas saraakiisha waaxda socdaalka ee ICE ay rideen lagu dilay haweeney gudaha magaalada Minneapolis, taasi oo dhalisay mudaharaadyo ballaaran. Waaxda amuuraha gudaha ee Maraykanka ayaa ku andacootay in qofka la toogtay maanta uu watay hub, waxaana goobta laga soo qaaday, sida la sheegay, bistoolada, iyadoo xaaladuna weli ay tahay mid isbedelaysa. Howlgallada federaalka ee Minneapolis ayaa keenay dibadbaxyo maalinla ah iyo baaqiyo ka soo yeeraya siyaasiyiinta maxalliga, kuwaasi oo dalbanaya in saraakiisha federaalka laga saaro gebi ahaanba magaaladaasi. Waa hagaag. Warar la xiriira arrimahan, gaar ahaan waxyaabaha sida gaarka Trump uu u beegsanayo dadka Soomaalida iyo horumarka ay sameeyeen iyo xaaladda guudba, waxaynu ka samaynay barnaamij. Haddii aad daawan barnaamijkaasi iyo waraysi aynu la yeelanay saxafiga weyn ee Cali Xaraare, dib u daawo, macluumaad badan ayaad ka fahmaysaa oo la xiriira kaalinta Soomaalida gobolkaasi ay kaga jiraan, ilaa heer Ilhaan Cumar ay gashay aqalka Koongareeska, islamarkaasina Cumar Faatax uu isku sharaxay duqa magaalada Minneapolis, iyo sidoo kale dadaalada kale ay sameeyeen iyo si guudba xaaladda ku saabsan Soomaalida waddankaasi Maraykanka. Waraysigaas ayaad kaga bogan kartaa haddii aan la idmo. Waa hagaag, waxaan u gudbaynaa goordhow wararkii ugu dambeeyey ee xiisada Bariga Dhexe. Iiraan intay ka soo gudubtay Maraykanka iyo Israa'iil ayay hadda waxay digniin u dirtaa caawa waddamada gobolka ee deriska la ah. Maxay ku aadan tahay digniintan? Waan idiin soo wadnaa. Sidoo kale mid ka mid ah waddamada Yurubna wuxuu qaaday tillaabo culus oo Israa'iil liddi ku ah. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkana way noo soo socotaa. Intaan u gudbin dhammaan qodobadaas, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Haddii aad baxayso, cid kale booqanaysiyo markay bilan aroos tahay, si laguugu bogo oo bilicdiiyo dhalaalka ku qubayso oo badi Perfect Moroccan Soap. Haddii aad ku sugan tahay dalka UK iyo Yurubta kaleba, waxaa lagu keenay saabuunta Perfect Moroccan Soap oo ah saabuun la isla qiray inay tahay tii sannadka. Waa mid organic ah. Halkii caag waxaa ku jira 1 kiilo. Waxa ay leedahay noocyada olive oil, black caviar oo ah ukunta malayga, argan oil oo caan ku ah dalka Morocco iyo olive and honey oo laysku daray. Haddii maqaarka wejigaaga aad isbeddel ku aragto, xaajiyadduna keligeed nuura inay kuu noqoto aad doonayso, quruxda gabadhaadana ay gabdhaha kale ku sheekaystaan, ama wiilkaaga maqaarkiisu uu ahaado mid u dabacsan sidii yaraantii, waa Perfect Moroccan Soap midda ugu habboon ee jidhka intaasoo dhan ka haqabtiraysa. Haddii aad ku qubaysato Perfect Moroccan Soap, xataa uma baahnid saliid, kareem ama wax kale, iyada ayaa jidhka ugu filan. Haddii aad leedahay ganacsi iyo online business intaba, waa lagugu keenayaa halka aad ku sugan tahay qiimo macquul ah. Kala xiriir Asli General Trading iyo telefoonka shaashadda saaran. Shirkadda EasyGo Travel waxay idiin haysaa tigidhada xajka iyo cumrada iyo tigidhada safarada kale ee caadigaaba. EasyGo waxay wakiil uga tahay UK iyo Yurubta kaleba shirkadda adeegyada xajka iyo cumrada ee Alraajixi ee Sacuudi Arabiya. EasyGo mar walba waxaad ka helaysaa adeeg iyo qancin macmiil oo ku raalligeliya. Hamoogaan ee la xiriir EasyGo Travel adigoo la xiriiraya telefoonnada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad kala socon kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixinno qoraal ah, warar, faclooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaba HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag, way inoo soo socotaa sheekada ku saabsan Iiraan oo digniin culus u dirtay waddamada gobolka. Maxay ku aadan tahay digniintan? Waan idiin soo wadnay, laakiin iminka aynu qoraansanno xaggaas iyo magaalada Brussels ee caasimadda waddanka Belgium. Dowladda waddanka Belgium ayaa mamnuucday gudbinta iyo in ay soo maraan diyuuradaha iyo maraakiibta hubka u sida Israa'iil, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda. Afhayeenka wasaaraddaasi Audrey Jacquet ayaa sheegtay in dalku u mamnuucay dhoofinta iyo hubka safar ahaanta ku mari kara dalkaasi ee ku socda Israa'iil. Arrintaasi ay ku dartay in amarkani uu yahay mid boqortooye oo soo baxay oo si cad u mamnuucaya dayuuradaha sida qalabka militariga ee ku wajahan Israa'iil, iyadoo la raacayo sharciga caalamiga ah. Dowladda Belgium ayaa sheegtay in ay samaynayso wax kasta oo ay awooddo si aysan qayb uga noqon sii xumaanshaha xaaladaha ka taagan Daanta Galbeed iyo Suryada Gaza. Goor sii horreysay, wasiirka arrimaha dibadda ee Belgium Maxime Prevot ayaa sheegay in Belgium ay adkaysay cunaqabataynta saaran Israa'iil oo ay ka mid tahay mamnuucidda in la soo dhoofiyo ama la soo dejiyo badeecadaha ka yimaada deegaanada sida sharci darrada loo dejiyey Israa'iiliyiinta, islamarkaasna lagu soo rogay ciqaab labada wasiir ee xagjirka ah, waa wasiirka amniga qaranka Israa'iil Itamar Ben-Gvir iyo wasiirka maaliyadda Bezalel Smotrich, iyo sidoo kale Israa'iiliinta la dejiyey qaar ka mid ah deegaanada Falastiiniyiinta. Dabayaaqadii bishii hore, Belgium waxay si rasmi ah ugu gudbisay Maxkamadda Cadaaladda ee Caalamiga cod si ay ku doonayso inay ku biirto dacwadda Koonfur Afrika ka gudbisay Israa'iil, taasi oo la xiriirta eedeymaha xasuuqa ka dhacay Marinka Gaza. Maxkamadda oo hay'adda garsoor ee ugu sarreysa Qaramada Midoobay ayaa markaasi sheegtay in Belgium ay si rasmi ah u gudbisay bayaanka faragelinta dacwadda, iyadoo ku salaynaysa qodobka 63aad ee xeerka maxkamadda. 29-kii Desembar 2023, Koonfur Afrika ayaa dacwad ka gudbisay Israa'iil, iyadoo ku eedaysay inay jebisay waajibaadkeeda ku xusan heshiiska ka hortagga iyo ciqaabta dembiyada xasuuqa, falalka ay ka wado Falastiiniyiinta dhulalkeeda, gaar ahaan Marinka Gaza marka la eego. Waa hagaag.
Wararka Bariga Dhexe aynu ku soconnay. Dowladda Iiraan ayaa digni culus waxa ay u jeedisay Maraykanka iyo Israa'iil, waxaana uga digtay inay qaadaan weerar militari oo ka dhan ah dalkaasi Iiraan, iyadoo hanjabad cadna u dirtay dal kasta oo ku yaalla gobolka oo siiya Washington taageero militari ama mid saad, sida uu baahiyey telefishinka Aljaziira caawa. Tehraan waxay adkaysay in dhulalkaasi ama dalalkaasi ay noqon doonaan bartilmaameed sharciya haddii dagaal uu dhaco. Aljaziira oo soo xiganaysa ilo warbaahineed oo rasmiya iyo taliyaal ka tirsan militariga Iiraan ayaa waxa ay sheegeen in Iiraan aysan ku ekaan doonin oo keliya saldhigyada Maraykanka ee gobolka, balse arrintu ay saamayn doonto dal kasta oo u fududeeya Maraykanka tillaabooyin militari ama xitaa howlo basaasnimo oo ka dhan ah dhulka Iiraan. Iiraan waxay tilmaamtay fariisimahaasi inay yihiin kuwa markaasi loogu talagalay in la beegsado, iyadoo warkana lagu sheegay inuu yahay fariin cad oo loo dirayo waddamada gobolka. Waxaana ay sheegtay jawaab kasta oo ka timaada dal darisa inay noqon doonto mid adag oo xooggan, islamarkaasna dhulalkaasi aysan ka badbaadi doonin weerar rogaal celin ah oo Iiraan ay qaado. Dhanka diyaargarowga, afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Iiraan ayaa ku nuuxnuuxsaday caawa in awoodda iyo qalabka militari ee hadda jira uu ka sarreeyo qalabkii iyo weliba tababaradii intii ka horreysay dagaalkii 12-ka maalmood socday ee bishii Juun ee dhex maray Israa'iil oo Maraykanka taageero ka helaysa iyo Iiraan. Wasaaraddu waxay tilmaamtay in ay haysato noocyada kala duwan iyo gantaallo casri ah oo cusub, iyadoo la xusay tababaro iyo tijaabooyin gantaalada cusub ah oo dhacay kadib dagaalkii Israa'iil ay la gashay Iiraan. Hanjabaadahani ayaa waxay ku soo beegmayaan iyadoo hadallada carada huwan iyo xifaaltanka ku dheehan yahay ee ka soo yeeraya Maraykanka iyo weliba Israa'iil, iyadoo lagu soo warramayo in ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga iyo ciidamada dhulka Iiraan iyo wasaaradda gaashaandhiguba isku raaceen inay diyaar u yihiin inay ka bixiyaan jawaab adag weerarka xitaa ugu yar kaasi oo taabanaya danaha ama dhulka Iiraan, iyadoo ku-xigeenka taliyaha guud ee ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ahna uu tilmaamay weerar kasta oo Maraykanku ku soo qaado Iiraan inuu noqon doono mid jawaab xanuun badan laga bixiyo. Iiraan marka waxay leedahay, dabcan wayna ka warqabnaa, Bariga Dhexe Maraykanku wuxuu ku leeyahay saldhigyo military oo aad u fara badan. Marka wuxuu Maraykanku laga yaaba inuu adeegsado saldhigyadaasi bacdamaa dee dabcan Maraykanka diyaaradintay ka soo kacaan aysan duqayn karin Iiraan. Iiraan marka waxay leedahay waddamada gobolka ku yaal, ilaa Maraykanku saldhig buu ku leeyahay waddan kasta oo gobolka ku yaal, haddiina laka soo weeraro anuga weerarayna. Inkastoo waddamada qaarkoodba ay horey u shaaciyeen inaysan ku jirin wax qorshe ah oo Maraykanka ay ku saacidayaan in saldhigyo military lagaga duulo waddankaasi. Arrintanna waa Iiraan, Sacuudiga xataa wuu caddeeyey. Haddii aan isku dayno saldhigyada inaan tusno, waad arkaysaan Cumaan, Imaaraadka Carabta, Qatar, Baxrayn, Kuwait, Ciraaq, Syria, Turkiga, Jordan, Sacuudiga, Jabuuti iyo xitaa Israa'iil. Marka ma gaari karaa gantaalada Iiraan? Markii la isweydiiyo, Iiraan way gaari karaa gantaaladeeda. Iiraan waxay haysataa, iskaba dhaaf waddamadan gobolka, xitaa gantaalo gaari kara meelo ka mid a Yurub ilaa iyo Bariga Afrika oo Soomaaliya ay ka mid tahay. Haddii aynu eegno gantaalada qaarkood, halkan waad ku arkaysaan, inkasta oo calaamadahaasi ah waa gantaalada meelahay gaari karaan, oo macnaheedu yahay ilaa iyo Hindiya, ilaa iyo Yurub. Waxaa la isla gaarayaa xaggaas iyo Yurubta bari, Yurubtan galbeed, ilaa iyo Bariga Dhexe oo idil. Iiraan marka waxa weeyaan waxay leedahay anagu ciyaar meeshaan ma taal, waddan kasta oo saldhig siiya Maraykanka oo lagaga soo duulana waa duqaynaynaa. Arrinta marka waxay leedahay waa fariin cad oo Iiraan ay dirayso. Waa hagaag, waa tahay. Inta aynu kaga gudubno wararka, markan waxaynu u gudbaynaa sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu ku soo gabagabayn jirnay. Alaab waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen. Caawa waxaan idin haynaa sheeko la yaab leh. Ninka halkan idinkaga muuqda waa nin cuuryaana, waa nin tuugsada, laakiin hadda dacwad baa loo haystaa. Waxaa laleeyahay ninkan inkasta uu tuugsado, laakiin guryuu leeyahay, gawaari buu leeyahay oo shaqaysa, oo xitaa ganacsatada magaalada uu degan yahay suuq ku yaal ayuu maalgeliyaa. Haddaba sheekadan oo la yaab kale islamarkaasna qabsatay baraha bulshada iyo warbaahinta waddanka Hindiya aynu qooraansanno. Mas-uuliyiinta magaalada Indore ee dalka Hindiya ayaa daah furay kiis la yaab leh kadib howlgal ballaaran oo lagu doonayo in Indore lagaga dhigo magaalo aan lahayn dadka tuugsada. Laakiin intii lagu jiray ololahaasi waxaa la soo helay nin naafo ah oo muddo sannadaha ka tuugsanayay suuqa mashquulka badan ee Sarafa Bazaar. Ninkani waa 50 jir, waxaa lagu magacaabaa Mingilaal. Ma socon karin ninkani oo wuxuu markaasi ku fadhiistaa loox yar oo alwaax ah oo leh taayaro, isagoo markaana si tartiib tartiibah isugu riixaya. Ninkani wuxuu la cuuriyaamay cudurka la yidhaahdo leprosy ama juudaanka oo faraha ka galay, kaasi oo ka dhigay muuqaal murugo leh in ninkan dadku markay arkaan ay qalbi jileec muujiyaan, lacagna ay siiyaan, inkastoo isagu xitaa bararka qaarkood uusan toos lacagta u weydiisan dadweynaha. Laakiin haddana waxaa la sheegayaa in muuqaalkiisa iyo aamusnaantiisa ay noqotay xeelad si weyn lacag ugu helo. Markii mas-uuliyiinta daryeelka ay damceen ay u fidiyaan ninkan daryeel oo la waraystay, ayaa waxaa la ogaaday in ninkan la yidhahdo Miningal uu maalin walba ka heli jiray kumanaan rubi lacagta waddankaasi Hindiya qaabka tuugsashada, isla markaasna lacagta xitaa amaha uu ku siin jiray ganacsada suuqa Sarafa Bazaar, isagoo markaasi ribo ka qaata. Baaritaan dheer kadib ayaa sidoo kale waxaa la ogaaday in ninkan guryo uu leeyahay, saddex guri buu leeyahay oo u kiraysan. Waxaa kaloo uu leeyahay laba mooto oo nooca bashaashta oo u kiraysan. Intaa oo keliya maahane, baabuur buu xitaa leeyahayo qof darawal ah ayaa gaarigaasi wada, wuxuuna ka qaataa lacag kira ah. Ninkani wuxuu qirtay in lacagtan uu ka helay suuqa, isla markaasna wuxuu kaloo sheegayaa in lacagta mararka qaarkood uu adeegsado maalgelin. Mas-uuliyiinta ayaa hadda waxay baaritaan ku hayaan xisaabaadka bangiga oo ay suurtagal tahay lacag inay u yaalaan. Waxaa kaloo la ogaaday in xubno ka tirsan qoyskiisa ay ku lug leeyihiin howlaha tuugsiga. Kiiskan ayaa si weyn loo hadalhayaa, wuxuuna ugu abuuray magaalada Indore hadalhayn aad u ballaaran, isagoo iftiimiyey sida qaabkan tuugsiga mararka qaarkood buu u noqdo, waa sida hadalka loo yiriye, ganacsi qarsoon. Waa tahay, wax walba adduunka waa la arkayaa baa la yidhi. Hagaag, intaa ayaan kusoo gabagabeynaya caawa barnaamijkii Qubanaha, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgeli.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga balyo. Shirkadda Najmudiin Xaj and Cumra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga, sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj and Cumra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddeynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Hawdiima la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga. Ajirka ugu weyn waa marka waalidkaaga ka cumrayso iyagoo dhintay adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashadda hortaada ka muuqda.
Shirkadda Qibla Homes, quruxda hoy lagu nasiya, qalbiga guri kaaga yaal Qiblaa kuu hayse ee bal eeg qasriyada haddeer qofkii arka uu jeclaan. Anigu qiimeeyayo intii qasriyada dhistaba Qiblaan uga dhigay hormuud. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas. Waxay ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedrooms, two bedrooms iyo one bedroom oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkaddu guryaha u dhisayso waa qaab casri ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masjid, madaraso, swimming pool, gym, playground, meelaha lagu caweeyo, sitting areas, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo dhammaan facilities kale ee gurigu u baahan yahay. Shirkaddu haddaba waxay ugu baaqaysaa macaamiisha inay samaysay beecdhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood iyo fursad qaali ah. Wixii intaa dheer waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes iyo qiimo macquul ah.